إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطلاق، قال: باب الخلع وكيف الطلاق فيه. Khulciga, kitaabu alkhulci, kelimatu alkhulci waxaa weeyaan annascu, wax la siibo weeye. Sida qofku markuu dharka bedelanayo uu dharka isaga siiboo kale. Nacam. Marka labadii zawj oo kala tagtay baa lagu masalay, lagu shabahay qofku dharka iska siibo. Ilaa labada zawj mid kastaba kan kale libaas buu u yahay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haddii marka la kala baxo, waa iyadoo libaaskii la siibay oo kale, halkaabaa laga soo qaatay. Macnihiisuna, kalimatu lkhulqi tacriifkiisu, firaaqu zawjin yasixu talaaquhu lisawjatihi biciwad. Zawjkiiyo zawjadiisii faaruqayee sii daynaya. Zawjkaasi waa inuu yahay qof dalaaq ka ansaxayo. Hadduuna dalaaq ka ansaxaynin, khulcina kama ansaxayo. Markaabuu wuxuu qaatay ciwad, xooluu qaatay, xoolihii uu qaatay awgeed muqaabalkeedaas buu ku sii daynoo ku furi. Su'aala ka timidoo bimujarad khulci inay ciwadkii siisay, miyuu caqdigii ku fasakhmayaa mise lafdu talaaq unbaa lagama maarmaan ah, mise niyo keliya baa ku filan? Fiihi khilaaf calaa kulli xaal. Waliajli dalik uu yidhi: wakayfa aطalaaqu fiihi, iyo wa qowli allahi tacaala: walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhunna shay'a. Walaa yaxilu, xalaal maaha, lakum adinka xalaal idiin ma aha raggow, an taakhuduu inaad qaadataan ood haweenkiinna ka qaadataan, mimaa aataytumuuhunna wixii aad ayaga siiseen, ama waxay xaq u lahaydoo maharkiiya ha noqdo, ama waxaad adinku cadiya ahaan aad u siiseen ha noqotee, shay-an waxba ha ka qaadanina. Munaasab ma aha, sharafna maaha, xusnulkhuluqna maaha, karamkana raadba kuma leh.
Hal mar baa laga soo istathnooday, ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, ilaa an yakhaafa inay ka cabsadaan labadoodu, anlaa yuqiima inaynan oogin, xuduud Allaahi, xuduuddii Rabbi inaynan oogin oynan ilaalinin oynan ka soo bixin hadday ka baqaan oo ismi iyo dembi uu ka xasilayo halkaa iyo xuduuddii Rabbiyoo la dayaco markaas oo dalabkuna uu ka yimaado. Markaa hadduu doono isagu ninku isaga xarigga isaga gacanta ku hayee, hadduu isagu ka baqo inaynu xuduuddii meeshaa ku dayacanto oo dembi loo raacdo, dee uu iska sii dayn. Laakiin waxaa ku dhibani waa zawjadii, waa laga haystaa maamulkii oo isma furi karta, iyadu iskama dhaqaaqi karto. Nacaybka ay u qabto iyo karaahada ay u qabto iyo waxa dhex marayna qalbi uma hayso inay la noolaato. Dee dembi baa meeshii ka imaanaya, ila ninku xuquuq buu ku leeyahay, iyaduna xuquuq bay ku leedahay, xuquuqdiiyaa meesha ku dayacmaysa. Labadoodiiba marka dembi kama badbaadayaan. Maadaamay marka sidaa tahay, iyadii baa codsanaysa marka. Maadaama isaga waxyaalo badani ka baxeen oo mahar uu bixiyey oo xoole uu bixiyey, isagoo dee intaasoo qarasho galay iska fur inay ku adkataa dhici karta. Waa inay marka ciwad siisaa oy tiraahdaa wixii aad i siisaan kuu celinayaa, hadday meher ahaayeen iyo hadday wax kale ahaayeenba, amaba iyadoo xaggiisaba ay jiraan intaasay xuquuqday ku lahayd ay xaggeeda jirto, bay waxay leedahay xuquuqdaydii baan kuu dhaafay, maharkan kugu lahaa oo xaggaaga jira waa kuu daayey, ilaa iyadaa leh mustaxiq u ah, ama waxbayba ugu dari oy leedahay iska kaydaa. Markaa khasabay noqoneen, wa ilaa dararkii laa darara walaa diraar, isdhibid la isdhibana ma jiro, dhib in lagu aarsado lagu amaalgudana ma jiro. Marka uun darar taagan bay noqoneen. Qaacida sharciya ahayd aldararu yuzaal, wixii dhiba waa in la zuuliyaa. Zuulinteediina waa sidan, waa inuu aqbalaa. Marka waa inuu aqbalaa. Hadduu diido oo aqbali diido oo wixii uu siiyey ay leedahay war waa ku siinaa ama waxbaanba kuugu dara, uu aqbali waayo, marka qaadigaa loo gudbinaya, xukunay tegee. Marka xukunay tegee, khasban canhu bay noqoneen marka in lagu kala diro. Ayib. Wa ajaaza wuu banneeyey Cumaru, Cumar waa banneeyey, alkhulca buu banneeyey duuna asultaan, qaadi la'aanti, ayadoon qaadi iyo suldaan kala gooyey aynan jirin way bannaan tahay, labadeeda dhexdooday ka bannaan tahay, dad kaleetoo aqribadii ahoo la jooga bay bannaan tahay. Suldaan keliya uma baan lama odhanayo waa in qaadi iyo suldaan kala gooyo, lama odhanayo, biduunihi buu xasili karaa. Laakiin hadday umuurtu isku xidhanto oy markaa qadaa iyo suldaan ay u baahato, marka waa loo gudbin, laakiin biduuni qadaa ayuu bannaan yahay inuu dhaco. Waa qowl Cumar weeye, waa Cumar ibn Alkhadaab oo mulham ah, min fuqahaa'i asaxaaba buu ahaa. Wa ajaaza Cuthmaanu, wa huwa Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu tacaala canhu, alkhulca ayuu banneeyey duuna ciqaasi ra'siha. Ciqaaska waxaa la yidhaahdaa dumarku timo badan bay leeyihiine guudguud bay u kala xidhaan, guudka ciqaas la yidhahdaa, ama xarig lagu xidho baa jiri jiray, xariggaas baa ciqaas la yidhaahdaa. Marka sida daahirkaa wixii aan madaxeeda iyo qoorteeda ahayn oo xoolo ah, wixii xoolo ah lama xadidayo.
Lama dhahayo intaa kama badi karo, intaa kama yarayn karo, lama odhan karo. Intuu rababa ha gaaro, waa bannaan yahay in lagu khulcitamo haddayba heli karto. Laakiin waxaa habboon wuxuu isagu siiyey wax ka badan inuuna ka dalbin. Wa hada min alsharafi waalkaram, wakadalika muraacaatu alcushra alatii xasalat baynahuma, cushradii ka dhacday, ka dhex dhacday. Waliajli dalika haweenka markii la furo la kala tago baa waxaa la leeyahay, loo dardaarmayaa: walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii idinka dhexeeyey ha hilmaaminina, weligiin uun ilaaliyataa. Ilaa dadkan qofkan waxbaa idin dhex maray, wanaag baa idin dhex maray, wanaaggii waa inuu jiraa. Kala tagte, ajnabi kala noqote, laakiin wanaaggii waa uun jiraa. Marka wixii uu siiyey wax ka badan inuuna ka qaadin baa habboon, sida xadiidkaba aan ka fahmi doonno. Laakiin Cuthmaan wuxuu leeyahay wax allaala wixii oon xoolo ah, intay rabaanba ha noqotee, xuduud ma leh oo lagu raalli noqdo, waa ku ansaxaya. Wa qaala Taawuusu, wa huwa Taawuus ibni Kaysaan alyamaani, waa taabici isaguna, ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah. Aayaddaas tafsiirkeeda, xuduudda Ilaahay maxaa loo jeedaa? Ay fiima iftarada, wuxuu Ilaahay fardiyo farad yeelay, likulli waaxidin minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida, calaa saaxibihi uu ku farad yeelay, oo fi lcushrati ah, ay fii xusni alcushra iyo wasuxbati, suxbada ah. Ila labadan qof nolol baa ka dhacaysa, nolol bay wadaagayaan, waa shariikaan, meelna ma kala aadayaan, waan isku tolan yihiin, waan isku tolan yihiin. Maadaamay marka sidaa tahay, labadooda mid walba wuxuu leeyahay waajibaad iyo furuud ku waajiba isaga, qofka kale uu ku leeyahay. Zawjkuna zawjadiisa xuquuq buu ku leeyahay waajibaad, zawjaduna zawjkeeda xuquuq iyo waajibaad bay ku leedahay. Qof walbana waxaa la rabaa wixii isaga ku waajib ahaa inuu ka soo baxo, ayadoyna ku xirnayn waajibku isagu lahaa ma la siiyey mise lama siinin. Waxbaa adiga kugu waajiba, waxa kugu waajibka gudo. Wixii kuu waajibay haddii lagu gutana waa alxamdu lilaah, haddaan lagu gudanna dee meel kale unbaa maalin lagaa siin. Waliajli daalika waxaan arki jiray waagan carruurta ahaa, nolosha baadiyuhu waa nolol aad u dhib badan, jahliguna waa ku badan yahay, aqoonta diinkuna waa ku yar tahay, xuquuqdiina ma jiro. Labada isqabtaaba waxaad mooddaa laba cadow isu ahoo meel ku wada nool. Marka waxaan arki jiray iyadoo wadaad shee macallinkaygii qur-aanka ahaa, ilma adeerna aan ahayn, baa loo yimaadaayo waxaa la weydiiyey, mid walba wuxuu leeyahay: "Shiikhow, xuquuqda aan naagtayda ku leeyahay bal ii sheeg." Ma odhanayo xuquuqda igu leedahay. Bacdamaa saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin ay ka sugnaatay inuu nin u yimid nabiga oo yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjatu axadina calayhi, maa xaqu zawjati axadina calayhi?" Nin annaga naga mida zawjadiisu xaqay ku leedahay muxuu yahay? Intuu ku asagu leeyahay uuna weydiinin buu wuxuu weydiinayaa kan lagu leeyahay si uu uga soo baxo. Maaragta adigu inaad beri tahay baa la rabaa. Calaa kulli xaal, marka aayaddaas marka tafsiirkeedu fiima iftarada, wixii Ilaahay farad yeelay, likulli waaxidin minhumaa, labada zawjo, labada zawj mid kastoo ka mida waxa Ilaahay u waajibiyey, calaa saaxibihi, saaxibkiisa uu ugu waajibiyey, oo fi lcushrati, fii xusni alcushra. Cushradu waa dhaqan wanaagga zawjka iyo zawjada ka dhaxeeya, iyo wasuxbati, suxba wanaagga.
Mid walba waxaa la rabaa yacni dhaqan wanaagsan iyo cushro wanaagsan iyo suxbo wanaagsan inuu kula dhaqmo kan kale, ilaa qofka kaleba waa qof bini aadanaho, waxaa weeyaan xuquuq buu leeyahay, adiguna xuquuq baad ku leedahay. Walam yaqul, ma odhan, qowla asufahaa laa yaxilu xataa taquula laa akhtasilu laka min janaaba. Ayib, walam yaqul, ay lam yaqul illaahu tacaala qowla asufahaa, waalmuraadu yaquulu sufahaa anahum yaquuluuna laa yaxilu lilrajuli an ya'khuda shayئa xataa taquula almar'atu laa akhtasilu laka min aljanaaba, wa qowluha hada kinaayat can cadami asamaaxi lahu bilwaط'i fatakuuna cindaha naashizan. Macnaha muxuu ka wadaa? Sufahada aan fiqiga iyo aqoonta lahayn ayaa waxay yidhaahdaan laa yaxilu lilrijaali, rijaasha uma xalaal ahaa, an ya'khuduu inay qaataan shay-an shay xataa taquula almar'a, ilaa ay haweenaydii tidhaahdo laa akhtasilu laka min aljanaaba, kaama maydhanayo janaabo, kaama maydhanayo, oo macnaheedu ay tahay isuma kaa oggoli, gogol ila geli maysid weeye, ilaa ay isu diiddo weeye. Warku af Soomaaliga haddii aan aadno, hadday isu diiddo markaa wuxuu siiyey waa ka qaadan karaa, haddii kale kama qaadan karo. Warkaasi ma jiro, soo ma aragti? Ama ha isu diiddo ama yaynan isu diidin, haddii waxaa weeyaan uu wax siiyey wixii kama qaadan karo ilaa midii Ilaahay soo reebay, ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah. Waa laga yaabaa middaani isu diiddadu inay xuquuqdii gasho, xuquuqdii xaq buu ugu leeyahay, xaq buu ugu leeyahay. Marka wuxuu ka dhigay qowlkaas qowla sufahaa, ay walam yaqul illaahu caza wajalla qowla sufahaa. Sufahadii, sufahada wuxuu u jeedaa aladiina laysa cindahum fiqhun, kuwa aan fiqiga lahayn oo ahaa maxay yidhaahdeen? Laa yaxilu ay lilrijaali xataa taquula, ilaa ay tiraahdo laa akhtasilu laka min janaaba, ma qubaysanayo oo adiga kaama qubaysanayo, janaabo kaama qubaysanayo. Macnaheedu waa maxay? Wax laga xishoonaya wey oo la sarbeebayoo ujeeddadu waxaa weeyaan iima iman kartid, gogolna kuu geli maayo, isuna kaa dhiibi maayo weeye. Warku waa saas. Ilaa mar haddayna isu dhiibin ma janaabay ka maydhan. Marka saasay ujeeddaan, saasay u jeedaan. Ayib, Khaalidun wa huwa Khaalid ibnu Mihraan almashhuur bilxadaa. Khaalid Alxadaa sidaa unbuu mashhuur ku yahay. Xadaa waxaa la yidhaahdaa ninka ama kabaha beeciya ama kabahaba sanceeya. Marka isagu kabana ma beeci jirin mana sancayn jirin, laakiin ayaguu la fadhiisan jiray, iyaga ayuu la fadhiisan jiray. Markaasaa laqab looga dhigay Khaalid Alxadaa, wa huwa Khaalid ibnu Mihraan. Can Cikrima wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, can ibni Cabbaasin ana imra'ata Thaabit bni Qays Alansaari, ninkaa la yidhahdo Thaabit ibni Qays zawjadiisii, atat innabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigay u timi iyadoo dacwo ah. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, Thaabit ibnu Qaysin oo zawjkeedii ah, Thaabit ibnu Qays, maa actibu ay maa aciibu, kuma ceebaynayo, calayhi isaga, fii khuluqin, Khuluq kuma ceebaynayo, waa dabci xun yahay malihi, waa dabci wanaagsan yahay. Kow, walaa diinin, diinna ku ceebayn maayo. Warku waa sidee? Suu'a alkhuluq ku ceebayn maayo, diintiisaa nuqsaanana ku ceebayn maayo, labadaa midna ku ceebayn maayo. Qofkana waa labada meeloodoo lagaba fiiriyaba markii zawaajka la joogo. Haddaad doonaysid inaad guursatood guur damacsan tahay, shakhsigaad nolosha la wadaagayso laba dhinac ka fiiri, dabci wanaagsanna ka fiiri, diinna ka fiiri. Labadiiba waxay tihi ku ceebayn maayo, suu'ulkhuluqna ku ceebayn maayo, diin xumina ku ceebayn maayo. Walaakinii anigu akrahu, waxaan nacayaa alkufra fi lislaam. Kufrigu waa darajaat: kufrun mukhrijun min almilla, oo qofku diinka uga baxayo, walciyaadu billaah, iyo kufri macsiyaha jira. Waliajli dalika culummadu kaa macsiyada waxay yidhahdaan kufrun duuna kufrin, sidaan kitaabkan Bukhaari awalkiisa ku soo marnay fii kitaabi aliimaan: kufrun duuna kufrin, dulmun duuna dulmin. Ma aragtaa? Marka kufri waxaa jira mujarad macsiya ah, karaahada ay nacayso ayaa waxay ku xambaaraysaa inayna xuquuqdiisii gudan. Xuquuqdii iyo waajibaadkii gudasho la'aanteeduna waa macsiya, waa kabiira. Waxay kufriga ku sheegaysaa waa kaas. Anoo muslimada inaan la imaado wax noocaasa ayaa nacayaabay tiri. Marka maxay rabtaa? Nafteedii bay ku kari la'dahay. Dumarku waa sariicu taqallub, ragguba waa yahay, iyaguba bini aadamka waa saas. Waxaa laga yaabaa siday u jeclayd mar inay un wax un ku dhacdo, wax soo jeedin karana lama arko. Odayaashii hore waxaan ka maqli jiray dumarka iyagoo yidhaahdaan: "Allow aynan ku jeclaanin, oo hadday ku jeclaato jinnina kaama reebi karo. Allow ayna ku nicin, oo hadday ku nacdo jinnina kuma oggolaysiin kara," bay yidhaahdaan. Mar unbay uun qalbigeeda ka soo dhacay, waa lagu kari la'yahay, waa lagu kari la'yahay. Waxayna diidaysaa inay ismi iyo dembi ku dhacdo. Waa saxaabiyad. Marka waxay tidhi: Walaakinii akrahu alkufra fi lislaam. Sidaa unbay hadday la joogto waxaa laga yaabaa waxyaalo ismi iyo dembi weyn ah inay ku dhacdo amaba u jiido halkaa iyo kufru nicma. Intaa markay tidhi, nabigu su'aal kale ma weydiin, warku waa dhan yahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu ku yidhi gabadhii: "Ataruddiina calayhi xadiiqatahu? Beertiisii uu ku siiyey ma u celinaysaa?" Qaalad waxay tidhi: "Nacam yaa rasuula Allah, waa u celinayaa." Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi Thaabit: "Aqbil alxadiiqa wa talliqha tatliiqatan." Aqbal xadiiqada, aqbaloo qaado, ka cesho, hal dalqana ku fur. Waa amaray, soo ma aragtid? Amar buu nabigu amray, ma aragta? Aqbil alxadiiqa minha wa talliqhaa tatliiqatan buu yidhi nabigu. Sidii buu asna aqbalay. Amarka nabiga miyaa la khilaafi karaa? Wahaakada waa un sidii. Marka idan marka aayaddii ahayd ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, gabadhan waxay ka baqday karaahada ay nacayso, karaahada ay nacayso ninkaa inay ku xambaarto dembi weyn oo xuduuddii Ilaahay la ilaalin waayo. Idan marka xal baa la raadinaya. Xalkii muxuu noqday? Waxay u soo celisay inuu ka aqbalo intii uu siiyey weeya, Ka badan nabigu ma sheegin, ka badan nabigu ma sheegin. Dabadeedna uu markaa sii daayo oo markaa طallaqahaa tatliiqatan. Idan su'aashii ahayd wa kayfa aطalaaqu fiihi, talaaqu see noqonaya, ma fasqiya mise waa alaaq? Waa alaaq, waa alaaq. Alaaquna muxuu noqonayaa? Tatliiqa aan rajciye ahayn waa ila ciwad buu qaatay, soo ma? Ma rajciyeynayo marka. Ayib, Khaalidun Alxadaa lafdiga ah walaa yutaabacu fiihi can ibni Cabbaas. Qaala Abu Cabdillaah waa Bukhaari, laa yutaabacu fiihi can Ibni Cabbaas. Wuxuu ka wadaa xadiidka marna isagoo muxuu ahaa mawsuula oo Cabdullaahi bni Cabbaas uu ku jiraa la wariyey, sida hadda noo yaalla. Marna waxaa la wariyey isagoo mursala oo Cabdillaahi bni Cabbaas la gooyey. Maaragta taa un buu ishaarayaa, wailaa xadiidku waa marfuuc sida riwaayadda dambe oo soo socota. Khaalidun Alxadaa can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas ana ukhta Cabdallaahi bni Ubay bihada. Cabdullaahi bni Ubay waa ninkii munaafiq ahayoo ra'su lmunaafiqiin ahaa. Gabadhanuna Thaabit ibni Qays uu qabay, iyadoo munaafaqad ma ahayne mu'minad bay ahayd, saxaabiyahe isagay la dhalatay. Shardina maaha munaafiq hadduu kula dhashay inaad munaafiq la noqonayso adiguna, kaafir hadduu kula dhashay, walciyaadu billaah, inaad kaafir adigu noqonayso. Nabi Moxamed ba adeerayaashiis qaar baa kufrigii ku dhintay, soo ma ahayn? Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waxay ahayd Cabdullaahi bnu Ubayi walaashi bay ahayd. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: taruddiina xadiiqatahu? Qaalat: nacam. Faraddathaa, way celisay. Wa amarahu, nabiguna wuxuu amray Thaabit yutalliqhaa, ay an yutalliqhaa. Wa fii riwaayatin watalliqhaa buuba yidhiba biljasmi amrun. Sida qaalibkaahna awaamirta sharciga ahi oo Rabbi xaggiisa ka imanaysa ama nabiga ka imanaysa waxay faa'iidaysaa lilwujuub, haddaanay meesha qariino ka sarfisa waajibnimada ee dhinac kale u sarfisa aynan jirinin. Nacam, xadiidkii hore maxaa la soo yidhi? Nabigu wuxuu yidhi: aqbil alxadiiqa, maya, iqbal waaye, iqbal, iqbal alxadiiqa, xadiiqada aqbal. Af Soomaaligii baan la aaday, ma aragtaa? Xadiiqada aqbal. Aqbil haddii la yidhahdo, hamsada la kor waa isooday, xaggayga soo aad weeye. Laakiin min alqabuul markay tahay iqbal waaye. Marka aqbal wadalliqha, labadu waa amar. Markan dambana wa amarahu yualliqhaa, ay an yualliqahaa. Wa amarahu wa amar. Middan ugu dambaysana dee waa amarkiioba toosaba, alliqhaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Awaamir weeye. Nacam, idan awaamirtaasi tufiidu alwujuub. Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaaniyu can Cikrima can Ibni Cabbaas, waa kan asagoo mawsuula cala tuul, annahu qaala. Meeshii markii hore Khaalid Alxadaa sanadku uu ahaa, hadda Ayuub ibni Abi Tamiim Asakhtiyaani waaye, waa sanad kale, dariiq kale weeye, laakiin labada sanadba Cikrimay marayaan. Can Ibni Cabbaas, nacam, annahu qaala: jaa'at, way timid, imra'atu Thaabit baa timid ibni Qays ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay u timi. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innii anigu la actibu, ay la aciibu, kuma ceebaynayo, calaa Haabitin kuma ceebaynayo, fii diinin, ay fii naqsi diinin, walaa khuluqin, ay walaa suu'i khuluqin, walaakinii Laa utiiquhu, ay laa utiiqu, nacam, an aciisha macah aw taxta muxuu ahaa, taxta imratihi, ma awoodo, ma awoodo bay tiri, naftayda waa ku kari la'ahay. Nacam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama: fataruddiina calayhi xadiiqatahu, xadiiqadiisa ayaad u celinaysaa? Qaalad waxay tihi: nacam, waa u celinayaa. Yacni ma u celinaysaa wey warkii, ama waaba xukunba saa hadday tahay oo adugu xaggaaga uu ka yimid, xadiiqadiisaad u celinaysaa? Nacam bay tidhi. Markaa buu yidhi nabigu: fur adiguna. Idan xaalad allaala xaaladdii sidaasoo kaleeta oo zawjadii ay soo istaagto, ninkaan anigu lama noolaan karo, naftayda waa ku kari la'ahay, saanaa lagu xallinaa. Isaguna waa inuu aqbalaa. Hadduu marka diidoo yidhahdo maya, ma furayo, dee nin wax dhibaya weeye, soo ma? Wax dhib buu u jeedaa, inu ayada dhib uu doonayaa, dhibna lama ogola. Laa darara walaa diraar, adigu meel u dhig. Nacam. Marka haddii xalkii dadkii ahlu xalliga ahaa uu ka yeeli waayo, qaadigaa loo geynaa, qaadigaa tasarufaya. Marka Ayuubu, wa huwa Ayuub ibn Abi Tamiima, xadiidkii hore ninkii wariyey, can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: jaa'at imra'atu Thaabit bni Qaysin can Shamaasin, Thaabit bni Qays bni Shamaas Alansaari. Labadii riwaayadoodoo hore Qays iyo aabbihii keliya, Thaabit ibni Qays keliya buu ku joogay. Hadda awowgii baa lagu daray, waa loo abtiriyey. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas ila nabiyi bay u timi sala allahu calayh wasalam, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, maa anqimu, maa actibu, maa aciibu, kulligood waa isku dhadhow yihiin. Maa anqibu, kuma eedaynayo, calaa Haabitin kuma eedaynayo, fii diinin walaa khuluq, ay fii naqsi diinin kuma ceebaynayo, kuma eedaynayo, walaa suu'i khuluqinna kuma eedaynayo, ilaa annii anigu akhaafu alkufra baan ka baqayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: fataruddiina xadiiqatahu, ay ataruddiina xadiiqatahu, afataruddiinahu xadiiqatahu, hamsatulistifhaamu soo qadaro, ma u celinaysaa beertiisii? Qaalad waxay tidhi: nacam. Faraddat calayhi, waa u celisay. Wa amarahu, nabiguna wuu amray Thaabit inuu furo. Fafaaraqahaa, waana faaruqay, ay bidalqatin, ilaa horaan u soo marnay, talliqhaa tadliiqatan buu yidhi nabigu, soo maa? Intii nabigu amray buu ku sii daayey. Wa fii riwaayatin can Cikrima ana Jamiilata, intaan hadda soo marnay imra'ata Thaabit bay ahayd, soo ma ahayn? Keliya ukhta Cabdillaahi bni Ubayina waa la yidhi, soo ma ahayn? Idan magaceedu marka waa Jamiila weeye, Jamiila binti Ubay ibni Saluul. Nacam. Fadakara alxadiida, xadiidka intiisi kalena waa sheegay. Idan masaladu waa saas. Ninku isagu hadduu dhibsado reerkiisa, waa u fududahay inuu sii daayo, soo ma? Laakiin gabadhii isagay u xayidhan tahay oo xidhxidhan tahay, gacantiisay ku jirtaa, soo ma? Haddii ay umuurtan oo kale ay dhacdo oo lagu kari waayo, markaa wixii uu siiyey bay u celinaysaa, ama wixii kaleeto haddii wixii isaga dimadiisa ay ahaayeen waa u cafiyeysaa.
Iyo wixii la mida. Marka biciwad unbuu ku sii daynayaa, marka mana diidi karo. Hadduu diidana de waa dararkii, dararna sharcigu ma ogola. Baabu shiqaaq. Shiqaaqu waa khilaafka, nisaaca iyo khilaafka iyo cadaawada ka dhex abuuranta zawjka iyo zawjadiisa, oo laga yaababa reerkii inuu baaba'o inay sababto. Wa hal yushiiru bilkhulci cinda daruura? Markii shiqaaqaasoo kale uu yimaado, Rabbi wuxuu amray laba nin oo ahlu ra'yi ah oo ahlu khibro ah oo labadoodu labada kale maalaysa, nin ka socda zawjka iyo nin ka socda zawjada, labadoodaas baa loo bixinayaa. Xaaladday daraasaynayaan way ogaan karaan labadooduba. Waxaa laga yaabaa ninku waxaa khilaafka keenay ninka gabadha xiga inuu u sheego inuu ka cuslaysto. Gabadhuna waxaa laga yaabaa waxa jira inay ninka ninkeeda xiga ay u sheegto inay ka xishooto. Soo ma dhici karto? Laakiin qolo walba iyagaa islehe, hadday isla gooni noqdaan wixii jira way isu sheegayaan. Ninkuna wuxuu u hagarbaxayaa ninkan xaggiisaayo waxa jiro reerku ka dhaqmi waayo khilaafka keenay wuu u sheegi. Gabadhana waxa dhibka ay ka sheeganayso way sheegi. Labadoodii warka waa isu imanayaan oo kanina xog wado, kanina xog wado. Ilaa iyagu waa dad umanaahoo la bixiyey inay maslaxa ay sheegaane, wax ma kala qarsanayaan. Wixii nin walba loo soo sheegay meeshuu sheegaya, wax kastana waa la ictibaarinayaa. Qof dhihi kara waxaasi waa beenna ma jiro. Soo ma aragtid? Wixii gabadha xaggeeda ka yimid iyo wixii ninka xaggiisa ka yimid markii la isu keeno oo la rogrogo, meeshay ka miyir qabtaa laga qabtaa. Marka ushaa dhexda laga qabtaa. Haddii marka ay ikhlaas labadooda ka tahay reerka dhaqankiisa, Ilaahay baa waafajinaya maslaxadii, ayaguna waa oggolaan doonaan. Haddii marka ay maslaxa u arkaan in la kala furo, kuwan dembi mooye wax kale ma kala dheefayaane, ha la kala furo hadday aragtidoodu noqoto, qaadigama waxay leeyihiin saasaan soo garanaya kala fur, mise maxay samaynayaan? Hadday xalkii helaan oo xalkii lagu daawoobo waa khayr, waa sidii la rabay. Laakiin hadday u arkaan inayna daawo lahayn, ma waxay soo celinayaanay qaadiga u keenayaan ha la kala furo, kuwaani waxba kama imaanayaane? Waa meeshuu marka ka leeyahay wa hal yushiiru ay alxakamu alxakamaani bilkhulci, miyay ishaarayaan cinda daruura, markii daruuradu timaaddo xal kale la waayo? Ilaa khulcigu wuxuu ka yimaadaa dhib jiray iyo khilaaf, sooma ma saasay keenayaan? Iyo wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Nacam. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan muslimiintiiyow, shiqaaqa baynihimaa, zawjkii iyo zawjadiisii shiqaaq, khilaaf, nisaac, cadaawad ka dhex dhalatay haddaad ka baqdaan inay reerkii fasaadiso, sidaa haddaad ka baqdaan, fabcathuu bixiya marka hore xakaman, xakam bixiya, min ahlihi ay min ahli zawji, iyo wa xakaman, xakam kale oo min ahliha, min ahli zawja. Labadaas oo dad cuduula ah Ahlu cadli ah, ahlu caqli ah, ahlu khibro ah. Ilaa nin reer dhaqay reer si loo dhaqa waa yaqaan, soo ma? Waaba maahmaahyo, nin reer dhaqay reer si loo dhaqa waa yaqaan. Raggaas unbaa la bixin. Markaabuu yidhi Alle: in yuriida islaaxan, haddii ay islaax doonaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa waafajinaya, sawaabkii waafajinaya, oo ra'yigoodii ayaa labadii iskhilaafaysay bay ku heshiinayaan. Ina Allaha kaana caliiman khabiiraa. Haddiise ay meesha ka muuqato muwaafaqa la'aan, de markaas waa oon firaaq waxay yimaadaa. Azuhriyu marka shuruud baa imanaysa. Shuruuddii khulci bay noqon kartaa, soo ma? Ama wax kaley noqon kartaa. Marmarka qaarkood saasoo kale markay yimaadaan, hadday meesha ilmo joogaan, waxaa dhici karta zawjkii marka inuu yidhaahdo: waayahay, sidaa haddaad soo garateen waa furayaaye, ilmahayga ha laygu wareejiyo. Ila gabadhu ilmihii maa kama maaragtay maaragta. Bal dadka qaarkoodoo kuramada waxay yidhaahdaan: ilmaheeda hadday rabto inay hadda haysatana way haysanee, masruufkoodana anaa la baxaya. Laakiin maalintay nin guursato, ilaa qofkii guur bay rabtaa, soo maa? Ilmihii nin ka ajnabi yihi mas-uuliyaddeeduna la rago maya, intayna guursan. Ilmuhu intay xadaano u baahan yihin waa loo dayn karaa. Kolley waa masale kale, waa noo iman doontaa. Marka shuruuddii oon timaadda ama waxaa loo celiyey wixii la mida waa markaa oon. Ayib, الزهري qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi waalih wasalam. Zuhrigaani zuhrigii aan in badan soo arki jirnay oo Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Zuhri ah ma aha. Zuhrigaasi waa taabiciintii qoladii weliba dambaysay weeyaan, oo marmarka qaarkood nabiga iyo isaga saddexaa u dhaxaysa. Awsaadu taabiciin maaragta iyo taabiciintii waaweyneed marmarka qaarkood, maya, haa, labaa u dhaxaysa. Taabiciintii waaweyneed iyo saxaabi baa u dhaxaynaya marmarka qaarkood, marmarka qaarkoodna saxaabiyuu ka wariya. Zuhrigani marka waa zuhri kale oo saxaabiya, liannahu wuxuu yidhi: samictu الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waالظaahiru huwa Almiswar ibni Makhrama, waanana soo maray xadiidku Almiswar ibni Makhrama, liannahu Zuhri min Bani Zuhra. Yaquulu, nabigii baan maqlay yidhi: samictu الnabiya sala allahu alay wasalam yaquulu: ina bani Almugiira ista'danuu. Bani Lmugiira waxay idan weydiisteen fii an yankixa Caliyun, Caliy bni Abi Taalib, ibnatahum, inantooda inay u guuriyaan, saasay idan weydiisteen. Falaa aadanu, uma idnayo. Xadiidku mar dhow buuna soo maray. Gabadhi waxay ahayd Camr ibni Hishaam Abu Jahl gabadhiisii, Ibnu Lmugiirana weeye isaguna, Ibnu Hishaam Ibnu Lmugiira. Marka qoyskii oo dhan buu isku soo qabto. Ina bani Lmugiira, nacam, ista'danuu an yankixa Caliyun, ay ibna Abi Taalib, ibnatahum falaa aadan, uma idnayo. Limaada? Ilaa uu gabadha Faaduma furo mooye. Sababtuu nabigu ku cileeyana waa maxay? Bidcatun minii buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wixii xusni geliyana way ii xusni gelinayaan, wixii dhibaana way dhibayaan.
Dee rasuulka Ilaahay ninkii dhibkiisa gaarana asagaaba halis ku jira, soo ma? Saa awgeed uu u diiday marka nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Alqaasim ibnu Muxamed intaynan gaadhin, marka muxuu baabkan ugu soo arooriyey? Ila khulci baan ku jirnay, meeshaana khulci kama muuqdo, meeshaana khulci kama muuqdo. Waxaa loo keenay waxaa weeye, nabigu wuxuu shardiyey markaas hadduu rabo inuu gabadhaa guursado inuu Faadumo furo. Dee khulciguna waa shardi, soo ma? Halkaasay iska wadaagaan, soo ma? Nabigu wuxuu yidhi marka, ma ina Abu Taalib hadduu doonayo inuu furo gabadhayda mooye, binta nebi inuu furayo mooye, ma oggolaanayo mana idinayo. Haddii uu furo waa u oggol yahay nabigu inuu guursado bint Almugiira, soo ma? Marka hadduu markuu ninku yidhaahdo, war gabadhan iskuu dhaqmi maysa, iska fur, ma furayo in xoolo la isiiyo mooye. Dee xoolihii in la siiya qasab noqonaya, soo ma? Xoolihii in la siiyo baa qasab noqonaya, illa waa shardi. Nabigu inuu idno inuu guursado binta Abi Jahlin waxay ku xihan tahay inuu gaba Faaduma binti Rasuulillahi furo, soo ma? Hadduu furo waa uu ogol yahay, soo ma? Kanina wuxuu yidhi, anigu naagtayda ma furayo in xoolo la isiiyo mooye, haddii xoolo la siiyo waa furaya. Halkaasay iska wadaagaan marka, saasuu u keenay. Baabu laa yakuunu baycu alamati talaaqan. Addoon haddii la iibiyo oo addoontu ay mutasawijad ahayd oo nin qabay oo addoontii qolo kale laga iibiyo, iibkaas ay ninkii hore mulkigiisii ka wareegto, nin kale mulkigii u wareegtay, guurkeedii ma baabi'inaya? Ma dalaaq ba mise dalaaq ma? Maalan Maxamed baa addoon lahaa, qof magacii aan iska soo qaatay waaye, qof mucayana maaha, ya magac soo qaado. Muxamed baa addoon lahaa, ninuu u guuriyey. Ninkuu u guuriyey wuxuu noqon karaa addoon kale, wuxuu noqon karaa nin xor ah. Waa u guuriyey nikaax. Isagu hadday tahay isticmaalkeeda isaga waa u bannaan tahay, mulkulyamiin bay ugu bannaanayd, laakiin waa guuriyo, nin kale u guuriyey. Addoontii mutasawijada ahayd buu iska gaday oo Faarax buu ka gaday. Marka mulkigii Maxamed bay ka wareegtay, Faarax bay u wareegtay. Maadaama marka Maxamed uu ninkan u guuriyey, ninkiina waa la harayaa oo nikaaxi waa dalaaq buu miyuu noqonayaa mise ma noqonayo? Waa la fahmay, soo maha su-aasha? Ayib, bal waxaa laga yidhi dhegeyso. Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaisha, can cammatihi Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaisha eedadii ah, run ah, Muxamed ibni Abi Bakrin, Caaisha binta Abi Bakrin. Qaasimna ayadaa soo korisay oo tacliimisay oo tarbiyaysay, caalimna waa ahaa, weliba faqiih ah, maaragta fuqahaau lmadiina min ataabiciin buu ka mid ahaa, radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Qaalad waxay tidhi fii Bariirata, Bariira waxay ka tidhi. Bariira waxay ahayd gabar addoon ah, Caaisha gadatay, Caaisha xoraysay, mutasawijna way ahayd, soo ma aragtid? Mana fasakhmin oo iibkay soo gadatay dalaaq ma noqon, waa arki doonaaye. Marka waxay tidhi, kaana fii Bariirata halaathu sunan, saddex mas'alo ayaa ka dhalatay Bariira.
Saddex mas'aloo nabigu ka yidhi, saddexdaba nabigaa ka yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam. Ilaa wixii nabigu yidhi waa sunne, sooma? Waa sunno mutabacaho in la raaca ay lagama maarmaan tahay. Marka qofka saddex sunno ay ku timid waa qof barakaysan runtii. Ixda sunanay tiri marka sunnooyinkaas midoodii annaha iyadii uctiqat, waa la xoreeyey, fakhuyirat fii zawjiha, zawjkeediina waa la khiyaar geliyey. Waa sunnada ugu horraysa. Markii Caaisha iibsatay, Caaisha waa xoraysa. Markay xoraysay addooni hadday xorowdo iyadoo mutasawijo ah, zawjkeedii khiyaaray leedahay inay tidhaahdo ma doonayo oo saa uu ku fasakhmo, iyo inay raalli ku noqoto oo taxta cismatihi ay ahaato, sawaa'un kaana zawjuha xuran am cabdan. Culummada qaar way kala saarayaanoo waxay leeyihiin maya, qofka xorta khiyaar ma leh, laakiin culummada qaarkood waxay leeyihiin waa leeyahay. Horta addoonka way leedahay khiyaar, khiyaar way leedahay, ilaa zawjkeeda ahaa addoone. Laakiin hadday addoontu xorowdo mutasawijnana ay tahay, iyada khiyaarkeeda loo daynaya. Hadday rabto waa fasakhan, waa xaqay leedahay, hadday rabtana waa ku baaqi ahaan. Marka waa la soo gaday. Markii la soo gaday intaan la xoraynin, zawjkeedii weli zawj buu ahaa, gadiddii ma ay noqon, talaaq ma noqon. Markay xorowday khiyaarkeedaa loo daayey. Haddaanu jirin aanan iibinta uu dalaaq ahaan lahaa, lama khiyaar geliyeen, soo ma? Waxaa loo khiyaar geliya waa maxay? Waa inuu weli jiraa, nikaaxii jiraa. Hadday iyadu dooratana waa jiraa oo sidiisiibu haabit ku ahaanaya, hadday doorato ay fasakhatana waa fasakhmaysaa. Taas waa sunnadii koowaad. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahayna wuxuu yidhi sunnadii labaad: alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa leh qofkii wax xoreeyey. Sababay lahayd qowlkaa inuu nebigu yidhaahdo sala allahu calayh waalih wasalam. Ahalkeedii Caaisha ka dalabtay inay ka iibiyaan. Waxay yidhahdeen waa kaa iibinaynaa, laakiin bishard, walaheeda annagaa lahaanayna. Ilaa qofkii xoreeya ayuu ku abtirsanaa. Qofkan addoonka ahi kuma abtirsanayo nasabkiisii, wuxuu ku abtirsanayaa mawlihiisaan xoreeyey, qabiilkiisuu ku abtirsanaya. Magaciisa wuu sheega, waa la sheegaa. Magaca aabbihii haddii la yaqaanana waa la sheegaa, laakiin qabiil ahaan waxaa loo nisbaynayaa muxuu ahaa qofkii xoreeyey. Marka waxay yidhahdeen annagaa walaheeda lahaanayna shardigaas. Warkii waa u qaadmi waayey Caaisha, nabigay u sheegtay. Qofkan addoonka in la xoreeyana waa maqsuud, waa daaco, waa cibaado waayo, oo addoonnimada bini aadamka laga bixiyo. Ayaguna waxay rabaan inay addoonnimada ku hayaan. Marka nabiguna waxaa la rabaa in laba maslaxadana weyn. Markaasuu nebigu yidhi waxay rabaan u shardi kana gad. Way soo gadday. Markaasuu nebigu yidhi marka alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa leh qofkii uu xoreeyey. Ayadaa soo gadatay, markay soo gadatana waa xoraysa. Nacam, alwalaa'u liman actaq waa sunnada labaad. Sunnada saddexaad, wadakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigaa soo galay gurigii Caaisha isagoo bannaanka iyo ka yimid, masaajidka iyo ka yimid. Waalburmatu tafuuru bilaxmin, burmadu waa dheriga wax lagu kariyo, dherigiina uu dabka saaran yahayoo hilib uu karayo, hilib baa ku jira, hilibkuna naadir buu ahaa. Faquriba ilayhi khubsun, khubsi baa nabiga loo keenay. Khubsigu waa kimista iyo wixii la mid ah, waxyaalahan ama muufo dheh ama magacyo badan bay leedahay, ama roodhi dheh, waxaa uun Maaragtay oo la khubsiyeeyoo dhan. Iyo wa udman min udmi albeyt. Udmigu waa iidaam. Iidaamka waxaan anagu dhah waa carabiya, ogow. Maaragta nuun un baan ka dhigno, iidaan un baan iska leenahay. Sida badan miimka nuunaan ka dhignaaye. Aadam aadan un baan leenahay, mucallim mucallin, nuun baan u bedelnaa wixii miim ah. Laakiin kelimadu waa kelimaadka carabiga iyo af soomaaligu isaga yimaadaan. Nacam, af soomaaliga luqo badan oo carabiyaha ku jirta, weliba erayo aadan filayn inay carabi yihiin baa carabi noqday. Nin sheekh, nin doctoor ahaayo soomaali ahaayo la dhihi jiray Cabdiraxiim Sheekh Yaxya baan Riyaad kula kulmay. Kitaab aan xajmigiisu kan ka yarayn aan hadda gacantayda ku jira oo uu dictoorada ku qaatay, luga alcarabiya kuliyatu luga alcarabiya ka baxee, ayuu wuxuu ku aruuriyey kelimaadka asalkoodu carabiga yahay oo soomaaliga ah, kelimaad aanan u malaynayn, qalbiga iyagana aan ku soo dhaceen inay carabi yihiin buu ka buuxiyey. Asoo weliba ashcaar u keenaya luqadii carabta ahaa buu keenaya, adilo badan u keenaya. Marka luqada carabiga ogaada, luqada soomaalidu waa carabi badan baa ka buuxo. Hadday soomaalidu hadda carab ku abtirsato dhib ma lahay, ogaada ya. Nacam. Ayib, waxyaalo badanna waa sida way tahay, oo xataa soomaalida makhaarijteedu waa makhaarij alcarabiya, luga alcarabiya. Yani ayaga carabigu dhib kuma aha, carabigu dhib kuma aha, laakiin dadka aan asalkoodu ayna carab ahayn xuruuf badan oo carabigiina kari karin oyna dhihi karin. Laakiin soomaalida kulligood waa wada saxiix makhaarijta xuruufta luga alcarabiya. Ayib, qaala alam ara, miyaanan arag alburmata buu yidhi. Iidaamkii marka, iidaamkii kaleo iska caadcaadiga ahaa oo khal iyo wax la mida unbaa loogu keenay. Markaabuu nebigu yidhi alam ara, miyaanan arag alburmata fiiha laxmun, dherigiiyo hilib karsamaya miyaanan arag buu nebigu ku yidhi. Yacnii haddiiba hilib jiro iyo maraqiisa, maaragta waa qiima, yani qiima ghidaa'iya cinda alcarab. Khubsi iyo maraq iyo hilib waa waxa ugu sarreeya. Qaaluu waxay yidhahdeen bala yaa rasuula allah, haah waad aragtay, walaakin daalika kaasi laxmun hilib weeye tusaddiqa bihi calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay, waa sadaqo, Bariira lagu sadaqaystay. Wa anta laa ta'kul isadaqa, adiguna sadaqada nebigu ma cuntid sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu nebigu yidhi calayha sadaqatun walanaa hadiya. Ayada sadaqa ku ahaa, waa milkisay, annagay noo soo hadiyeysa. Marka annagana lakuma sadaqaysan, ya waxaa lagu sadaqaystay Bariira. Bariira waa milkisay, markay milkisana nabiga hadiyey ugu keentay iyo qoyska nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Idan waa xalaal. Soo ma aragtid? Saddexdaas sunno unbaa qisadii Bariira ka dhalatay oo wada cajiib ah. Mid waa maxay? Gabadhu hadday xorowdo oy mutasawijadahayd, xaq waxay u leedahay inay fasakhato. Walahana waxaa leh ciddii xoraysay. Sadaqadii xaaraanta ka ahayd aalu beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam, qofkay sadaqadu ku baxday hadduu helo, qabto oo milkiyo la wareego, ee markaa aalu beyti rasuulillahi uu hadiye ugu keeno, waa u xalaal, waa u xalaal. Soo ma aragtid? Waxyaalihii Salmaan Al-Faarisi nabiga nimanimadiisa uu ku ogaaday ka mid ahay oo ku imtixaanay, ilaa waxuu ka akhriyey xaalad badan oo dhib badan buu soo maraye. Nasaaranimo, majuusinimuu ka yimid, nasaaruu soo maray, aakhirkii ugu dambaysay islaamnima u dambaysay. Marka kutubtii nasaaradu akhrinayabuu wuxuu ka ogaaday inaanu nabigu sala allahu calayhi wasalam sadaqada cunin. Calaamado kalena waa ka ogaaday.
Calaamadihii kale markuu hubsaday oo middaanu u dhiman tahay ayuu xoogaa timira uu urursaday, ila addoon buu ahaaye, buu inta soo qaaduu nabiga u keenuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waa sadaqo." Nabigu marka wuxuu siiyey saxaabadii muhaajiriinta ahaa, nabiguna ma cunin. Markuu arkay inuuna cunin buu gadaal u laabtay. Dhowr maalmood ka bacdi buu haddana xoogaa ula yimid: "Yaa Rasuula Allah, waa hadiyo." Nabigu waana cunay, saxaabadiina wuxuu yidhi: "Cuna." Markaasuu marka ogaada. Marka maxay ahayd ikhtibaarkii ugu dambeeyey, calaamaddii ugu dambaysay, calaamadihii oo dhan kulli wuu ka wada helay. Markaasuu islaamay. Nacam. Marka haddii marka qof sadaqadu ku baxdo uu shaygii milkiyo oo la siiyo, ee markaa qofkaasi isla cayntii sadaqada ahayd oo asaga sadaqadanimada ugu timid oo aalu beytkii u hediyeeyo, waa xalaal, waa xalaal weeye. Markaas saasuu marka nabigu yidhi: "Calayha sadaqatun walanaa hadiya." Annagana hadiyay noo tahay, ayadana sadaqay ku ahayd. Baabu khiyaari alamati taxta alcabdi. Addoontii addoonku qabay hadday xorowdo markaa khiyaar bay leedahay. Waxay xorowday iyadoo taxta alcabdi ah, taxta alxorina waa la mid bay culammada qaarkood leeyihiin. Qataadatu, wa huwa Qataadata bnu Dacaamata asaduusi, can Cikrima can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu: ra'aytuhu, waan arkay, ay zawja Bariira oo addoonka ahaa, cabdan xaal uu yahay baan arkay. Yacnii wuxuu u jeedaa zawja Bariira buu u jeedaa, addoon buu ahaa. Ayuubun, wa huwa Ayuub ibnu Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Cikrima can ibni Cabbaasin qaala: daaka Mugiiثun, kaasi waa Mugiith, waa zawjka Bariira, magaciisa waxaa la dhihi jiray Mugiith. Daaka Mugiiثun, kaa oo Mugiith ah, cabdu bani fulaanin weeye, ay libani lmugiira min bani Makhzuum ayuu addoonkood ahaa. Yacni zawja Bariira buu u jeedaa. Kaannii waaba anigu buu yidhi ninka la yidhahdo Ibni Cabbaas, kaannii waaba anigoo anduru eegaya ilayhi isaga, inaan hadda u jeedaad mooddaa, yatbacuhaa, isagoo daba socda, fii sikaki almadiina, ay asiqati almadiina. Asiqada waxaa la yidhahdaa surumada yararka ah ee cidhiidhiga ee guryaha dhex mara buu daba socdaa. Yabkii calayha, wuu ooyayaa, ka daba ooyayaa. Yacnii markay dooratay, waxay dooratay firaaq, inay faaruqday dooratay, isaguna aad buu u jeclaa. Ayuubu, Ayuub Isakhtiyaani, can Cikrima can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana zawju Bariirata cabdan aswada. Waa midabkiisa, xaqiraad maaha, yaan loo qaadan qofka haddii la yidhahdo hebel waa madow yahay inay xaqiraad tahay. Madowga iyo caddaanka iyo gaduudka iyo waxa oo idil oo midabada aayatun min aayaati illaah. Nacam. Laakiin kaana cabdan. Qaala: kaana zawju Bariirata cabdan aswada yuqaalu lahu Mugiith, cabdan libani fulaan, ay libani lmugiira min bani Makhzuum. Qaala: kaannii waaba anigoo anduru ilayhi, hadda u jeeda, inaan u jeedaad mooddaa siduu u xusuusto. Yatuufu waraa'aha, uun daba wareegi iyunbuu daba socdaa, fii sikaki almadiina, Madiina duruqdeedii iyo asiqadeedii ayuu daba socdaa. Maaragtaa oo weliba ka dalbayaa inaynan ka tegin, ay u soo noqoto, ay ku baaqi ahaato cismadiisa. Ma yeelin ilaa nabigu uu shafeecay, uu nabigu ku yidhi: "Low raajactii," haddaad u laaban lahayd. Markaabay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, ma ii amraysaa? Amar miya? Amar hadduu yahay way yeeli." Markaasuu yidhi: "Maya, ma ku amrayee, waa iga shafaaco, wax dana iyo xaajaan ka leeyahay ma jirtay," tiri. Ilaa sharcigaa uu oggole sooma sidaa unbay tiri. Baabka dambaan si fiican ugu tegi doonaa in sha Allahu tacaala. Naktafi bihada alqadri.
Min addars. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.